Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Kulanka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu hordhac u yahay arrimo xasaasi ah oo la sheegay inay kasoo kordheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa aynu diiradda saari doonaa xogta ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo iyo cidda ku wehelinaysa iyo sababaha hadda soo dedejiyey inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho. Marka hore muuqaalkan like saarar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta xisbiga Nabad iyo Nolol. Aynu ku bilownay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay soo dedejisay saddex arrimood oo waaweyn oo hadda ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya. Arrinta la xiriirta amni darrada caasimadda ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo arrinta ku saabsan xiisadda Raas Kamboni, dagaalkii lagu jebiyey ciidamada federaalka ah kadib markii laga dejiyey magaalo aysan hore u aqoon oo ahayd magaalada Raas Kamboni, halkaasoo khasaare lixaad leh uu kasoo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Arrinta saddexaad ayaa la sheegay inuu imaanayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay diiradda saareyso arrimaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka oo dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoomaan. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inay ku weheliyaan xubno muhiim ah oo xisbigiisa Nabad iyo Nolol kusoo biiray iyo xubno si gaar uga tirsanaa dowladdiisii xilligii uu maamulayay madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha sida gaarka ah madaxweyne Farmaajo ula soo muuqan doono ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin agaasimayaashii madaxtooyada soo maray, saddexdii agaasimo iyo xubno hadda la sheegay inay ka shaqeeyaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto guriga uu ka degnaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku noolaa muddadii uu xilka ka degay tan iyo inta uusan booqan ama uusan dib u degis ka helin dalka Qatar, gaar ahaan amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu siiyey dhismaha Shaqar Village ee ay degan yihiin madaxda Afrikaanka ah ee soo maamushay inta badan dalalka Afrika. Madaxweyne Farmaajo xubnaha uu Shaqar Village la degan yahay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii soo maamulay dalka Morocco, dalka Zimbabwe, madaxweynayaashii hore ee dalka South Africa iyo kuwo kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta sida gaarka ah loogu sharfay dhismahan lagu casuumo ama la siiyo madaxweynayaasha soo maamula ama soo qabta talada dalalkooda ee ku yaala qaaraddan Afrika. Dhismahan Shaqar Village ayaa ah goob ay u dhammaystiran tahay xagga amniga iyo adeegyada aasaasiga ah, waxaana dib u dejin loogu sameeyaa hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa dhowr jeer habmaamuus iyo sidoo kale abaalmarino qaaliya u sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo si gaar ah ugu maamuusay dhismihiisa Shaqar Village iyo sidoo kale madaxtooyada iyo guriga la yiraahdo Qasrul Wadan ee dhaca magaalada Dowxa ee dalkan Qatar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu hayay talada Soomaaliya shantii sane ee nidaamka dowladnimada Soomaaliya uu majaraha u hayay, waxa uu diiradda saaray arrimaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha dhaqan-dhaqaale ee bulsho, dib u dhiska ciidamada, waxaana Soomaaliya markii ugu horreysay loo sameeyey burburka kadib nidaamka biometriga ee diiwaangelinta ciidamada, iyada oo tababaro la siiyey ciidamo kala duwan kuwaas oo isku dhafan, waxaana loo yeelay magacyo qaabaysan oo ilaa hadda ay ku howlgalaan. Goobaha sida gaarka ah ciidamada qaranka Soomaaliya loogu soo tababaray waxaa ka mid ah dalalka Turkiga, Uganda iyo sidoo kale waddanka Serbia oo tababaradii ugu dambeeyey ay heleen. Waxaa jirta ilaa in ka badan 5,000 oo askari oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana ay noqdeen askartii ugu tababarka fiicneed muddo 30 sano kadib markii ay burburtay Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaara waxaa nidaamkiisa dowladnimada ula dhacsanaa inta badan shacabka Soomaaliyeed marka laga reebo kooxo siyaasiyiin ah oo danley ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Kulanka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu hordhac u yahay arrimo xasaasi ah oo la sheegay inay kasoo kordheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa aynu diiradda saari doonaa xogta ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo iyo cidda ku wehelinaysa iyo sababaha hadda soo dedejiyey inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho. Marka hore muuqaalkan like saarar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta xisbiga Nabad iyo Nolol. Aynu ku bilownay.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay soo dedejisay saddex arrimood oo waaweyn oo hadda ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya. Arrinta la xiriirta amni darrada caasimadda ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo arrinta ku saabsan xiisadda Raas Kamboni, dagaalkii lagu jebiyey ciidamada federaalka ah kadib markii laga dejiyey magaalo aysan horey u aqoon oo ahayd magaalada Raas Kamboni, halkaasoo khasaare lixaad leh uu kasoo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Arrinta saddexaad ayaa la sheegay inuu imaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay diiradda saareyso arrimaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka oo dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoomaan. Safarka Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inay ku weheliyaan xubno muhiim ah oo xisbigiisa Nabad iyo Nolol kusoo biiray iyo xubno si gaar uga tirsanaa dowladdiisii xilligii uu maamulayay madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha sida gaarka ah Madaxweyne Farmaajo la soo muuqan doono ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin agaasimayaashii madaxtooyada soo maray, saddexdii agaasimo iyo xubno hadda la sheegay inay ka shaqeeyaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto guriga uu ka degnaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku noolaa muddadii uu xilka ka degay tan iyo inta uusan booqan ama uusan dib u degis ka helin dalka Qatar, gaar ahaan amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu siiyey dhismaha Shaqar Village ee ay degan yihiin madaxda Afrikaanka ah ee soo maamushay inta badan dalalka Afrika. Madaxweyne Farmaajo xubnaha uu Shaqar Village la degan yahay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii soo maamulay dalka Morocco, dalka Zimbabwe, madaxweynayaashii hore ee dalka South Africa iyo kuwo kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta sida gaarka ah loogu sharfay dhismahan lagu casuumo ama la siiyo madaxweynayaasha soo maamula ama soo qabta talada dalalkooda ee ku yaala qaaraddan Afrika. Dhismahan Shaqar Village ayaa ah goob ay u dhammaystiran tahay xagga amniga iyo adeegyada aasaasiga ah, waxaana dib u dejin loogu sameeyaa hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa dhowr jeer habmaamuus iyo sidoo kale abaalmarino qaaliya u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo si gaar ah ugu maamuusay dhismihiisa Shaqar Village iyo sidoo kale madaxtooyada iyo guriga la yiraahdo Qasrul Wadan ee dhaca magaalada Dowxa ee dalkan Qatar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu hayay talada Soomaaliya shantii sane ee nidaamka dowladnimada Soomaaliya uu majaraha u hayay, waxa uu diiradda saaray arrimaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha dhaqan-dhaqaale ee bulsho, dib u dhiska ciidamada, waxaana Soomaaliya markii ugu horreysay loo sameeyey burburka kadib nidaamka biometriga ee diiwaangelinta ciidamada, iyada oo tababaro la siiyey ciidamo kala duwan kuwaasoo isku dhafan, waxaana loo yeelay magacyo qaabaysan oo ilaa hadda ay ku howlgalaan. Goobaha sida gaarka ah ciidamada qaranka Soomaaliya loogu soo tababaray waxaa ka mid ah dalalka Turkiga, Uganda iyo sidoo kale waddanka Serbia oo tababaradii ugu dambeeyey ay heleen. Waxaa jirta ilaa in ka badan 5,000 oo askari oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana ay noqdeen askartii ugu tababarka fiicneed muddo 30 sano kadib markii ay burburtay Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaara waxaa nidaamkiisa dowladnimada ula dhacsanaa inta badan shacabka Soomaaliyeed marka laga reebo kooxo siyaasiyiin ah oo danley ahaa.